Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, jumco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kooxda Liverpool ayaa waxaa lagu celiyey oo kooxda Newcastle ay ku celisay dalab aada qaali u ahaa oo ay ku doonayeen weeraryahanka muddooyinkan ay raadinayeen. 120 milyan oo pound ayay rabtay in ay kasoo iibsato oo ay sii weheliyaan bonusyada iyo lacagaha kale ee dalaalada iyo suubisyada kale ee ay dalban karaan kooxda Newcastle. Dhammaan dalabaadkaas Newcastle ayada oo aan furfurin ayay soo celisay duuduub ahaan. Sababtu ma ahayn qarashka iyo waxaas ma aysan dhihin. Weli Newcastle waxay aaminsan tahay in aysan helin bedelka Isak. Suuqa ayay ku jirtaa, Sesko United ayuu u dhow yahay inuu ku biiro. Inta ay ka helayso ciyaaryahan kale waxay ku rajo weyn tahay ayna rabtaa kana go-an inay haysato Isak. Isak ma fasaxayso Newcastle iyada oo aan bedelkiisa helin. Waxaa laga yaabaa in ay wadahadalada daaha gadaashiisa ka socda ay ugu dambeyn wadaxaajood is-afgarad ah uu ka dhasho. Laakiin wararka ugu weyn ee maanta waxa uu yahay dhanka suuqa in kooxda Liverpool dalab sax ah ama rasmi ah ay ka gudbisay Isak, isla markaana uu gaarayay 120 milyan oo pound iyo bonusyada kale ee lagu sii daray, kuwaas oo ilaa hadda la xadidin. Newcastlena ay diiday, Alexander Isakna uusan dalabkaas ku baxayn. Waxay Liverpool mar kale qorsheynaysaa in lacagta ay kordhiso, wadahadalada ay sii xoojiso, isla markaana ay dib isugu laabato. Wixii warar ah ee kusoo kordha halkan ayaa daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa, saaxib yaan idinkula soo socodsiinaynaa. Channelka kor nagu qaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe dheh. Haddaad nala joogta, like iyo share waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Saddex qof ugu yaraan share u siina si warbixintan ay u gaarto.